Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay ahayd sanadihii ugu dambeeya halka laga soo galay wadamada Islaamka. Burburka wadamo badan ayaa loo adeegsaday oo ay ka mid tahay Libiya, Yemen, Suudaan iyo dalal kale oo ku yaala caalamka Islaamka, waxaana ay si weyn u sameynayeen dhaqdhaqaaqyo aan la jeclaysan. Waxay abuurayeen kooxa caloosheed u shaqaystayaala oo mararka qaarna wadamadaasi siyaasiyiintooda ayay iska hor keenayeen. Dagaaladaasi dad kumanaan kun ah ayaa ku geeriyooday. Abaal fiican ma ergan ayaa la leeyahay Imaaraadku. Laakiin hadda mar kale ayay tallaabo kale oo walaac iyo naxdin la qaadeen, kadib markii magaalada Qaahira uu gaaray madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu la kulmay dhigiisa waddankaasi, Genaraal Cabdifitaax Al Siisi. Waxa uu ku yidhi Siisi: "Fariin ayaan kaaga sidaa Washington. Fariintaana waxay tahay, kow, in aad marka hore aqbasho ilaa iyo 700,000 oo Falastiiniyiina oo Qase laga soo saarayo inaad Siinaa dejiso, islamarkaana dadkaasi guryahooda dib loo nashqadeeyo loona casriyeeyo, Qasana laga dhiga meel aan dagaal saaxiib u ahayn. Haddii aad taa diidaan, macnaheedu waxau noqon doonaa, waa midda labaade, in dhaqaalihii iyo saaxiibtinimadii Maraykanka halkaasi aad ku kala dhaqaaqi doontaan." Dowladda Qaahira afka ayaa juuqda gabay. Cabdifitaax Al-Siisina wax fariina oo ilaa iyo hadda ka timid lama hayo. Sidaasi waxaa goordhow baahiyey waa xogta Masar ay la geeyey oo Imaaraadku ay geeyeen dhinacaasi iyo weliba dowladda Imaaraadka oo fariintan goordhoweyd sii daysay. Socdaalkii uu maalmihii lasoo dhaafay ku tegay halkaasi Maxamed binu Saayid ayaa wuxuu ahaa mid si aada loo qariyey, warbaahintana aysan micno weyn siin. Laakiin hadda Abuudabay waxay leedahay erga ayaynu ku ahayn Maraykanka. Markii aad fiiriso tallaabada ay Imaaraadku qaadeen, waxa ay saameyn weyn oo mustaqbal ah ay ku yeelan kartaa dalka Masar, lamana oga sida ay arrintan uga jawaabi karto dowladda ilbaxnimada iyo xadaaradda saaxiibka u ahayd ee Masar. Hase ahaatee, Imaaraadka mar kale ayaa waxaa muuqanaya furin kale oo hor leh in ay ka furayaan qaaradda Afrika iyo mid ka mida dunida Islaamka dal ku yaala. Hase yeeshee, haddii xaalkooda uu sidan sii ahaado, waxaa la isweydiin doonaa halka Imaaraadka uu raas qabo ku degi doono, waa sida dadka qaar ay wax ku falanqaynayaan. Hadalkani waxa uu soo baxay iyadoo dhowaan baraha bulshada uu soo galay hogaamiyaha dalka Suudaan, Genaraal Cabdifitaax Al Burhaan, oo ku labisan dharka ciidamada militariga Suudaan, oo si weyn u weeraraya Maxamed binu Saayid, kuna tilmaamay shaydaanka dalalka Carabta. Hase yeeshee, xaaladda hadda Masar haysata ayaan la ogeyn sida ay uga jawaabi karayso dowladda Qaahira. Lamase oga in ay leedahay Siinaa ayaan soo dejinaynaa shacabka Falastiiniyiinta ah ee dhulkooda laga soo barakicinayo. Magaalada Qasana maanta weeraro kale oo xoogla ayaa ka dhacay. Israa'il jiho kasta ayay ka weeraraysaa magaaladaasi, laakiin waxa muuqanaya weli in ay wax horumar ah ay ka samayn leedahay dagaalada magaaladaasi ka soconaya iyo weerarada dhinac kasta ay ka qaadayaan Israa'iiliyiinta ciidamadeeda. Kooxda Saraayil Qudus ayaa gantaalo ku weerartay Israa'il. Ilaa iyo 14 gantaal ayaa lagu soo warramay maanta halkaasi in lagu riday ama Israa'il dhinaceeda loo jiheeyey. Barnaamijyada falanqaynta caskariga iyo dagaalka ee ka baxaya telefishinada Carabta, Aljasiira iyo Alcarabiyaba, waxay leeyihiin Israa'iil sidii ay wax u moodaysa waa noqolayihiin, Falastiiniyiintuna waxayba u muuqanayaan ciidda inay u hiilinaysa marka la fiiriyo sida weerarada ay u qaadayaan, islamarkaana ay uga hortagayaan weerarada abaabulan ee Israa'iiliyiinta. Magaalada Qase weli gargaarkii waa loo diidan yahay, xaaladuna aad ayay uga sii daraysaa. Saacad walbana ilaa afar ama shan qof oo Falastiini ah ayaa ku dhimanaya dagaalkaasi. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa dagaalka ee markan aan idin keeno dhinacaasi iyo Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa cashar lama ilaawaana waxa uu dhigay wadamada reer Yurub. Waxa uu ku yidhi: "Wax dhaaxa ah waad dhegaysateen dhambaallo iyo dhawaq dhinaceenna ka yimid oo aan rabnay inaan dhankiina ku biirno, laakiin hadda waxaan idin leenahay Turkiga waa cidda keliya ee Yurub badbaadinaysa." Waxa uu yidhi marka loo fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, militariga, gaashaandhigga.
Iyo weliba teknolojiyada iyo diblomaasiyadda. Wadamada Yurub hadda waxay u muuqataa inay ku baxsanayaan Turkiga. Inkastoo abaalkaad erkateen uu yahay mid aan macno badan lahayn, haddana dowladda Ankara waxay diyaar u tahay, buu yidhi, in Turkiga uu badbaadiyo wadamada Yurub. Waa hadal gobonnimo leh ayay ku tilmaamayaan taxliiliyaasha arrimaha diblomaasiyadda ka faalloonaya ee hadalka Erdogan tacliiqa ka bixinaya. Waxaase hadday u muuqataa Turkiga inuu hadalkan ku soo aadiyey xilli Trump iyo weliba wadamada Yurub ay u muuqanayaan inay kala dhaqaaqeen, dowladaha Faransiiska iyo Jarmalkana ay leeyihiin: tow xogahii sirdoonka Maraykanka ma lala wadaagi karaa? Suuragalsa ma tahay ku tiirsanaanta gaashaanbuurta NATO ee Maraykanka uu garwadeenka u yahay hadda Yurub inay sii ilaalinayso? Weli Yurub xaaladeedu ma fadhiso, waxaanay u muuqataa walaac hor leh mustaqbalka qaaraddaasi cajuuska ah in uu hadda wajahayo. Cajuuska markaan ka hadlayo waa qaaradii duqa ahayd, sida warbaahinta Carabta arrintan ay u falanqaynayaan.
Iiraan ayaa fariin hawada waxay u marisay wadamada deriska la ah oo ay ku jiraan kuwa Khaliijka, halkaa oo uu Maraykanku saldhigya ku leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji ninka la yidhaahdo, oo telefoonka kula hadlayay dhiggiisa waddanka Ciraaq oo ay ka wada hadlayeen xaaladaha soo kordhay, ayuu wuxuu sheegay in dowladaha deriska la ah Iiraan uu fariin u dirayo, Ciraaqna ay ku jirto, kuwa kale Carabtana ay ku jiraan oo ay Khaliijku ka mid yihiin. Wuxuu yidhi: laba arrin hadday dhacdo, gantaalaheennu waa iska qabanaysaan, ma idin cafinayno. Midda koowaad, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay halkaas haddii wax weerara u nooga soo qaado, adinkuna gantaalaheenna waa idin soo salaami doonaan. Midda labaad, hawadiina xataa haddii lasoo isticmaalo, oo macnaha isagoo duulaan ah uu hawadiina soo dul maro, uu halkaa naga soo galana, waa isla mid. Hawadiina iyo saldhigyada uu meeshaa ku leeyahay inuusan naga soo weerari karin. Hadduu wax weerara halkaa ka soo qaadana, haddee ogaada, adinkaa u fasaxay, annaguna waa soo raadsanaynaa, nagtaa ka saaraynaa. Sheekadaasu marka waxaa leeyahay wuxuu ahaa message ama fariin adag oo Iiraan ay kula hadlaysay dowladaha Khaliijka. Waa taa maalmo hore idiin sheegay in jasiiradaha uu ka haysto Imaaraadka ama Iiraan ay ka haysato in Iiraaniyiintu ay ku rakibteen gantaalo. Marka xaalku marka cirkaasu maraa, waxay leeyihiin annagu uma begin ninka la yidhaahdo Trump, fagfagtiisa uma begin, mar walbuuna soo weerari karaa, laakiin annaguna waxaan rabnaa inaan cashar uusan weligiis arkin aan halkaa ugu dhignay ku leeyihin. Marka nimankan Iiraaniyiinta marka way hanjabeen, waxay leeyihiin: iska jira, darisaa nahay, dad muslimiinaa tihiin, yaa dhankiina laydinka soo marin. Haddii xaggaa lasoo maro, haddii ogaada, adinkuna nagtaa idinka saaraynaa waaye. Marka Iiraaniyiintu warkoodii waa riteen, waa tuurteen. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasi aan kaga gudbaynaa.